Yaa walaal.
Maxaa ku haysaa meesha? May, aniga ma ahi reer waddanka ayaan carari.
Hay. Reer waddanka see eh?
May, inta reer dadka yani dad wax jira meeshaan tahriib u yimaad ma ahi.
May, tahriib iyo waxaas kale anu qof ii caawiye leedahay.
Nasra, prank ma samaynaysa?
Waxay igu jilaysa, waa ku caawin karaa idhahe. Marka ani gabdhaha waa ka fakan lahay, ma aqaan maante gabdhaha dhan way qabanooyin, faante. Maanta soo 20 teela ama ka shubto 5 teela, shan bis kaar xataa ATM xataa ma ii soo bixin kartid?
Ma ATM qof ma lacag, qof lacag aan siinaya wallahi lacag.
Ya.
Qof aan siinaya.
Marka hadda la hadlaya wiilka maa maqlaysay? Qof weynaa tahay, inaa ku ixtiraamaa rabaa, ma rabi inaa, maxaa la dhihi jiray, sida dhalinyarada camal kula dhaqmo, fahante?
Ogeysiis: xareynta Jaamacadda Istanbul Gelişim University waa ay socotaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka barato mid ka mid ah kuliyadaha kuu muuqda si aad u hesho qiimo dhimisyo gaaraya 50% iyo minxooyin kala duwan, fadlan ka soo xareyso website-ka www.askuni.com ama kala xiriir xafiiska kuugu dhow ee shirkadda Askuni.com. Xareyntu waa lacag la'aan. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Walaal, ma kula hadli karaa? Kula hadli karaa? Kaarka lacagta ii dhamaatay, lacag makaa helaa? 10 teela xataa, 10 teela xataa makaa? Hay walaal, waa mahadsantahay. Wallaahi ma lacag ma hayo taagan ya kaarkaa rabi lacaga ku shubto. Marka hadda la hadlaya wiilka maa maqlaysay? Qof weynaa tahay, inaa ku ixtiraamaa rabaa, ma rabi inaa, maxaa la dhihi jiray, sida dhalinyarada camal kula dhaqmo, fahante? Marka wiilka waxaa ugu wacay usoo leexiyay barnaamijkaa sameynaaye, Soomaalida inay is caawinaysaa fiirinaaye, dadka waa istaajinaya, laakiin saa iigu damqatay oo iigu soo laabatay oo ii caawin lahayd waa kaaga mahad celinaya. Hadday yacni xaqiiq ahaan lahayd saas oo kale ii caawin lahayd, moogtahay? Marka Ilaahay khayr badan oo kasta Ilaah ku sharfo, aad aa umahadsan. Yani way agmaraysa laba qof hal mar ma la wada hadli karin, qof walba Soomaali soo maro waa la hadlaaya. Soo wiilka maadaama uu ii istaagay, asagaa ka hor bilaabay, way agmartay, laakiin hadalkeena maqlaysano. Waxaan dhahay 10 teelaa dhahay, marka wuxuu yidhahay lacag ma haayi.
Markaa 10 teela tiri, wallahi halkaas ay xanuun. 10 teela tiri, wallahi halkaas ay xanuuntay.
Intee ku xanuunay?
Wallaahi billahi.
Sorry, wallaahi inaan ku xanuujiyo ma talagelin, laakiin waxaa dareemaya, maasha Allah, Soomaalida dad isku damqaday inay yihiin.
Inkastoo dad badan oo aan la aamini karin ay jiraan oo balaayo kale iska wata oo qaar daroogo gadanaya, waxaa jira haddana lacag ku weydiinayo oo balaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Yacni qof ma jirin, fahanta, ii soo leexday anoo dad wax weydiinayo.
Xerega wallahi
Saa u damqatay, maasha Allah, cajiib waaye. Soomaalidana aad kugu weynta, gabar Soomaaliyeed oo baahan maada fiirsateen. Maasha Allah.
Haba ka yaab, gabadha waa dhalay.
Aad iyo aad.
Waa xaaskayga.
Aad iyo aad.
Marka inaa wanaag mooye sharaf darro lama.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo. Yaa walaal.
Maxaa ku haysaa meesha? May, aniga ma ahi reer waddanka ayaan carari.
Hay. Reer waddanka see eh?
May, inta reer dadka yani dad wax jira meeshaan tahriib u yimaad ma ahi.
May, tahriib iyo waxaas kale anu qof ii caawiye lee rabay.
Ay, maxaa laga caawinaya?
Kaarka lacag rabe aa ku shubto.
Hay.
20 teel ama 30 teel makaa helaa? Wiilkiina ii gudbo, waa aragti miya? Waa mahadsanta walaalkii, barnaamijkaa sameynayaa kaamirada gadaashaada. Thank you. Barnaamij oo dadka inay iscaawinayaan Soomaalida, fahantay? Oo YouTube aa duubayaa. So wiilka markuu igu gudbo uu maqli waay baraan uu igu fahmano inuu wax duubay, baraanka iga daayo uu dhahay. So adi waa mahadsanta saa ii caawisa, 100 teel dhana iisoo taagtay, laakiin maasha Allah.
Aniga.
Saas maa gabdhaha Soomaalida u caawisaa?
Haddii dhib jiro, haa. Ani waxaan malaynaa dad kale inaa caawinaysa oo malaynaa.
Aad iyo aad. Miya?
Haa.
Haa, mayo walaalkii, waa mahadsanta, Ilaa khayr badan oo ku siiyo.
Ilaahay sidoo kale.
Yaa saa ii caawin leed waa kaaga mahad celinaya. Marka aad aa u mahadsan tahay.
Ay, walaashay.
Hay walaalkay, Ilaa khayr oo ku siiyo.
Inaad dad waxaan sir gabadha dad ay caawinaysa adna caawin.
Miya? Haa, thank you walaalkay, waa mahadsan. Walaal, ma kula hadli karaa? Walaal, maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, waxaa rab inta ayaa caawin karta inaan ku weydiiyo. Kaarka lacagta iga dhamaatay, 20 teela makaa helaa? Maad ii dhiibi? Ma isiin mise waad ii dhiibi? Waa mahadsantahay walaalkay, barnaamijkaa sameynaya, Soomaalida la is caawinayaana fiirinaaye, kaamirada gadaashaada waaye. So aad aa umahadsantahay, thank you. Anaa ka helo video inta idinka la gaari. Walaal, ma kula hadli karaa? Walaal, waxaa rabay kaarka lacagta iga dhamaatay, ma fahantay? Marka 20 teela makaa helaa aa ku shubto kaarka?
Dukaankaasi ku shubaa.
Dukaanka maa lagu shubaa? May, lacagta ma isiin kartaa? Anaa aadayo. Bangila waa ku haysaa? ATM ma aadna, ma ii soo saari kartaa? Adiga wax badan makaa rab, fiiri.
30 teelo camal le. Yaa walaal, waa mahadsantahay, barnaamijkaa sameynaaye.
Walaa.
Wallaahi ligar gabar ay gudubtay intaa nin kala hadlaya, gabar ay ag martay, gabaraa ku sameyn lahaa way ag martay jah. Xabadkaana wacaas maatay soo 20 teelo camal kaa ku shubto. 5 teela, shan bis. Kaar xataa ATM xataa ma ii soo bixin kartid?
Ma qof meel lacag, qof lacag aan siinaya والله lacag.
Ya.
Qof aan siinaya.
Hay, 5 teel ma ii siin kartaa? Waa mahadsanta walaalkii, barnaamijkaan sameynooyaa Soomaalida inay iscaawinaysa iyo in kaleeto. So thank you so much, saa ii caawin laheyd.
Ay ay.
Waa kaa mahadcelin lahaa taas kaamirada. Miyay caawin kartaa?
Haada.
Kaarka lacagta iga dhamaatay, baska ku raacay, 20 teel makaayla ku shubto.
20 teela?
Haa, ama 15 wixii aa haysid.
Wallah waxay dhaantaa kaarkii inaan ku dhiibo goos lacagaan wadino.
Lacag kaash dhan moodid?
May.
Hay, kaar bangi ma haystaa bangi ahaan?
Anti aadi horta.
Kaarka haddaa ii dhiibtid hal meel lay saaran karaan oo ani Esenyurta u socdaa, soo inta markaa Yuusuf Baash ka saarto, haddana Jibzilibaag inaa ka saarto waay.
Asi hayso, anaa mar kale kaasoo doonanayo lambarkaaga kale tiisha.
Allah. Ay, adi maxaa basas ku raacay walaal haddaa ani isiis kaarkaaga?
Yani kaaga ku shubanaya.
Keyga maa lacag ku shubanaya?
Kaaga ku shubanaya, kaaga kula raaca inta kaasoo.
Oh my goodness.
Labaatankaan haynin inaa ku caawin waa rabaa.
You made me emotional. Thank you. Barnaamijkaas aa sameynaaye Soomaalida inay is caawinayaan, laakiin the best one yani cajiib ay la noqoto kaarkayga ku siinaa.
Hadee kus.
Oh, maasha Allah, thank you walaalkay. Saa u jeclaan lahayd gabar walaashaa Soomaaliyeed yani daruuftaas haysata hadday in case kaas warbixi lahayd, Soomaalida is caawinayna fiirnaa, ma fahantay? Marka kaamirada gadaashaada jirtaa, so hore taas waa fiirin kartaa, waa taas. Aada u mahadsanta, laakiin waxaa noqotay qofkii ugu horeeyay oo wax cajiib oo i dhaho falcelin cajiiba iigu
Haddaan labaatanka teela haynin waxa haya inaa kuu sameeyo.
Ay, thank you so much. Ilaaha ku sharfo. Yani haddaa xaqiiq ahaan leed inaa saas ii caawin leeda hadda ogaado mogta, ama gabar kaloo Soomaaliyeed hadday ahaan leed xataa. Aada u mahadsanta walaalkay. Ilaaha ku caawisaa, walaalaha u caawini lahaysid. Ay, thank you walaal. Soomaali matida abaayo? Abaayo, kaarkaa lacagta iga dhamaatay. 10 teel ama 20 teel aa ku shubta, makaa helaa?
Haa, way ka helaysaa.
Hayada igu caawin kartid?
Ku caawin karaa walaa.
Haye walaal, isii.
Nasra, prank ma samaynaysaa?
Waxa ay igu jilaysa, waa ku caawin karaa idhee. Marka ani gabdhaha waa ka fakan lahay, ma aqaan maante gabdhaha dhan way qabanooyin, faante.
Waa fiican tahay.
Waa fiicana, maasha Allah.
Waa ku taageeraa.
Wallahi, thank you abaayo.
Anoo mari waxaa qofkaan Nasra abti doomayaa.
Hay.
Hadda waa arki maanta dhan dadku maxay wareysanaysaa, waa laa wax siblaa prank bay.
Kora igala socda miya inaa dad badan istaajinaaye?
Arkay.
Laakiin waa qosol ay igu dishay kulaha, waa ku siin karaa, waa ku caawin karaa. Kadib ay dhahdo Nasra prank waa samaynaysaa. Waa mahadsantahay xabiibti, thank you. Hay hay, Raxmo, maasha Allah, reer Hargeysa maa tahay?
Haa.
Haa, lahjadaada ka gartay.
Soo maaha.
Maasha Allah, barasho wanaagsan abaayo, aad aa mahadsan tahay.
Aadan ku taageeraa.
Wallahi, thank you so much xabiibti. Aamiin abaayo macaan, thank you, Ilaah ku sharfo.